Geeri gunnimo la qaata ama geeri gobonnimo la qaata, idinka idiin taallaa. Maanta qofkii dhegaysanayo dhallinyaro ah, wallaahi bilaahi tallaahi, Allah subxaanahu wa tacaala baan marag gashanayaa, markhaatina iiga ah inay dhegaysanayo. Dhibkan 34-ta sano ay 20 ninoo siyaasi ay kugu haayaan, hal maalin oo kacdoon samaysay besa kaaga dhammaatay. Waxaan su'aal weydiinayaa maanta dhallinyarada Soomaaliyeed ku nool Muqdisho: masaana rabtaa inaad dhibka ugu jirto, mase waxaad doonaysaa inaad ka baxdo? Ma waxaad doonaysaa xabad fiifta oo siyaasiyiin isku laynayaan inay kugu dhacdo, iska dhimato, mase waxaad doonaysaa si sharaf oo qiimo badan oo taariikhda buwaagta carruurta lagu qoro inaad ku dhimato? Waxa ay ku jirtaan waxaa loo yaqaanaa gunnimo iyo geeri. Marka geeri gunnimo la qaata ama geeri gobonnimo la qaata, idinka idiin taallaa. Maanta qofkii dhegaysanayo dhallinyaro ah, wallaahi bilaahi tallaahi, Allah subxaanahu wa tacaala baan marag gashanayaa, markhaatina iiga ah inay dhegaysanayo. Dhibkan 34-ta sano ay 20 ninoo siyaasi ay kugu haayaan, hal maalin oo kacdoon samaysay besa kaaga dhammaatay. Argagixisadaasay halkaa maalin bay uga dhammaanaysaa. Maantana waa maalinkaagii. Maalin walbama waxaad u joogaysaa 4 sano iyo xabad iyo qax. Shalayto Farmaajo ahayd, maanta waa Xasan, berina oo nin kaloo siyaasiyiintan meesha tooga dulliga unbaa haddana ku imaanayo. Haye, shalay yaa dhintay? Siyaasiyiintii ma dhimanin, Xasan ma dhimanin, carruurka ma dhimanin. Wallaahi ilin waxaa iga timid wiil meydkiisa la gerin laha yaa dariiqa iska maraya oo wifta ku dhacday oo la daawanayay. Ogo, xataa aabihii, hooyadii, walaaladii ma ogo. Marka loo sheega maxaa qabsanayo, maxay ka ogyihiin waxaan xayawaanka ah? Alla gacmahaada waxaad ku keensato kuu qabanaya. Alla dadka ma dulmiyo. Dulmigan annagaa ah, waxaan xumaanta ah ee sidaana yeelayo annagaa keensanay. Maanta waa markaan dulmiga iska dulqaadi lahayn. Maanta waxaa loo baahan yahay kacdoon dhallinyarada Muqdisho ay ku dhawaaqaan. Dhallinyarada Muqdisho ee tigtogleyda ahay kacdoonka ka qayb qaata. Dhallinyaradana halka milyan haysatay, sida wiilka hadda halkan kuusoo gelin qooqaaga aan inuu yahay u malaynaya, khayr Allah siiya, ninkii ugu horreeyey oo taariikhda buwaagta carruurta lagu qori doono ya ee ugu horreeyey oo milyan leh oo maanta dhibaatadaas ka dhiidhiyo, yidhi odayaashan iyo siyaasi iyo dambe ma lihin, ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaan qof kasta oo fannaan ahow maanta, abwaan ahow, inaad maanta ka qayb qaadato kacdoonka shacabka kitaabka Allah. Qof kasta oo maanta hal milyan haysto, kacdoonka shacab. Wallaahi billaahi tullaahi, adduunku wuu soo wada maraa dhibaatada dalan soo maray. Dalkan dalalka ugu waaweyn, Maraykankaa soo maray, Turkigaa soo maray, waxaa soo maray, waxaasoo dhan waxaa lagaga baxay kacdoon. Kacdoon dalma dumiyo. Kacdoon wuxuu dhalaa inaad 50-ka sano dambe, 100-ka sano dambeeto aad amni ku noolaato. Kacdoonka dad Ilaahay waxaa siiyaa wadaniyiina. Ilaahay dad waa khayr Ilaahay dadku soo diro waaya kacdoonku, ma garatay? Marka kacdoon baa loo baahan yahay. Qof kastoo niyadda geli, dhalinyaro waa walaalaana nahay, waxaa nagu filan. Waa oday waayeel baan ahay, 60 jir baan ahay, kursi idinkama rabo, xukun idinkama rabo. Buuggan Soomaaliya will exist 500 years, 500 oo sano ayay jir ayaan gacanta idinka gelinaya. Wallaahi billaahi tullaahi, inuu madaxweyne noqonayo oo ra'iisul wasaare noqonayo oo golaha baarlamaanka noqonayo oo wasiir noqonayo wiil 30 sano ka yar. Dib dambeeto inaysan saraakiisha ugu sarreysa Soomaaliya ay noqon doonaan 18 jiro, 19 jiro. Oday dambe oo 40 sano jiro waa naga xaaraantimaysanta. Saasaan aniga xitaa iskaga xaarantimay si aad u dhihin ninkaan meel kaloo ka wataa. Maanta waa maalinka qabiilka iska duuleed, maanta waa maalinka daran khaas iska duuleed. Maanta dantaada, mustaqbalkaagii berraad u imaan. Wax intaa ku dhan waxaa labada lagaa dilayo waa amni darro lagugu beeray iyo midnimo la'aan lagugu beeray, oo labadaasna ay wataan shisheeye la rabo inaa intaa isnacdo, qaarna Yuhuud u galaan, qaarna Kiyaan u galaan, qaarna Itoobiya u galaan, ku kala yaacdaan meesha, khayraadkaana la qaato. Oo intaa bisa laga shaqaynayo 36-da sano. Maanta waa fahantay. War adiga bil okay, doorashada markaan kuleeyahay sooma kooxdan hadda mucaaradka iyo kan hadda fadhiya ee mujrimka ah ee Ilaahayna uqoomin, diinna uqoominoo diintiisa xitaa laga shakisan yahay. Waa ereyga aan Sheekh Shariif weligay iloobayn. Wuxuu yidhi: "War Xasan diintuu haystaa," buu yidhi. Horta aynan weydiin nin masaajidii jijibinayo, dugsiga jijibinayo, warwadna weyna nin bil islaan oo meel xalaal lagu dhaco wax samayn kara ma jiro. Xitaa hadduu dugsiga meesha ka qaada, inuu meel kale dhigay dugsiga xitaa oo iimaanka Alla ka qaadka ya uu booskiisa u daayay dugsigii masaajidka, inta kale ha dhaca hadduu rabee. Kan waxa loo soo wado anigu waan ku sheegay, kan cuqubadiisa waxa uu gelayo carruurtiisay ka go'an tahay, carruurtiisay waxay dhalaan bay ka go'an tahay. Wallahi billahi tallahi, hal nafar ninkii nool dunida iga dambeeyo 10-ka sano hal firkiisa ama noolaan doono. Cudurro iyo qashin iyo mid shil ku dhintay iyo mid ma aragtay kansar ku dhacay, intaas ku dhammaanaysaa. Wax kalenta ma jiraan. Waxaan waa wax u kaydsan. Waxa uu gelayo waa wax awowga carruurtu iyo xitaa gaaraysa wey. Waxaa ii soo haray dhallinyaroy, nimankii shalay waxaa ku dhintay in ka badan 50 qof.
40 qofna ku dhaawacantay oo shacab ah oo aan la ogeyn oo la sheegi karin, oo dhalinyaro u badan, hooyooyin u badan, gabdho u badan, carruur u badan. Ilaahay baan kugu dhashay, dadkii oo waxay cunaan haysaneen maanta Soomaaliya Muqdisho oo gaajada gurigoodii kaga jiray ayaa gurigii laga barakiciyey, laga barakiciyey. Ilaahay baan kugu dhashay, iyagoo lasii barakiciyey owel oo guryahooda laga dhacay, dhulkooda laga dhacay, haddana xabad lagu barakiciyey. Waan kuusii sheegay, waad aragtay, wiig ka hor baan sii sheegay, kolle xabad baa isla dhicaysaan. Mucaaradka waxaan ku intaad baxdaan shirka wadatashiga qaranka, shirka shirweynaha doorashada qaranka Soomaaliya dhaho oo Garowe meelaha ku qabtaan ku yiri. Intaasaa ku laaban Xasan. Ilaahan kugu dhashay, wiil yar oo caddaan ah oo xanaana fadhiya telefoon Xasan soo diray oo ku yiri, haddii xabadda aad joojin weydo, waxa dembi dhaco dhan dusha kuu saaraya. Odayaal soo diray, joojiya, joojiya, joojiya. Waa wiil yar, awow u noqon karaa. Ilaahay igaga sarreeya, Ilaahay igaga sarreeya. Iyaga waxa intaa dhan yaa berri ku qosi doono iyo isla fadhiya saxana arki doonta. Wiilashii askarta maxay ku dhinteen oo labada dhinac ah yay ka dhinteen? Saasaysan ku weydiin. Askariga dulliga ah ee maanta loo soo niman saraakiil oo military waxay ugu dhaheen, haddaan aragno dhalinyaro kacdoon samaysay, Ilaahayga Maxamed sameeyey annagaa difaacayna ugu dhaheen, annagaa difaacayno, xaqaanu ku dhimanaynaa bay dhintaas. Carar wiilka mucjisadow, Xamar ha laga hela dhalinyaro kacday soo socdan baan ku yidhi. Dhalinyarada hadda wax bay fahmeen, hal mar bay dilaaci doonaan, waxay ka dhacday arki weydaan. Marka kacdoonka samaysaan anaa imaanayo halkaa Muqdisho idinku imaanaya, waa idin fariisinayaa. 5000 oo dhalinyaro oo shanta Soomaaliyeed ka timid halkaas ay fariisanayso, adduunka kala timid. Abow, kursiga adaa ku macaan, adaa ku macaan, walaalo lilaahi oo Soomaalinima halkaa ka dhalanayso. Cadaaladda ugu sarreysa kitaabka Ilahay baan taagnay. Wiilasha qoryaha wata kaalay kitaabka wax intaa kaaga dhan yuusan siyaasi dambe kursiga ku fariisan Xasan ka dambeeya. Waa dulinimo, waa dulinimo, sababtoo ah nimankan ma laha khibradeedii iyo aqoonteedii iyo maamulkeedii. Xitaa haddii kursiga Ilaah ku fariiso dalka ku samata bixin kara, sababtoo ah waa dad ajaanibta. Marka dadku soo xulinayso madaxweyne kaaga dhigayso, wuxuu calooshu shaqaystay keenaan, ma keenan nin oo aragti telefishin ma ogola, xataa ma ogola nin intuu baysaan oo intuu yimaado halkaas lacagtiisa ha dhaca hadduu rabe dalkana samata xiyo si tartiiba ku samata bixiyo, xitaa looma ogola. Mar hore iskaam saareen waxaan meesha joogo dhan kuwii kusoo celcelinaya. War fil aad maalin walba taawato burta ah raacmanka burtay dhahan ma kula laaban kartaa niyo? Xasan yuusan qofna ka dambayn, ha ka dambeeyo wiil yaroo dhalinyaro ah. Dastuurkooda, sharcigooda intaasuu ku dhammaaday. Qaataan leenahay 5000 oo Soomaali oo 10,000 oo wiil oo adduunka kala timid ba halkaas shirayso. Kitaabkan qaadanaya, Soomaalinima, cadaaladda, nashiidii, qabyaaladid. Inta halkaa shirkaa uu socdana xukuumadda laleeyahay shaqada wad, ra'iisul wasaaraha iyo inta joogta lena wad intaan kaaga imaanayno oo xilka aan kaala wareegin. Madaxweyne wax la yirahdo ma jiro, wax isbedelay ma jiraan. Walaal macaan, yaa been lagu sheegin. Shirka dhacayo halkaasa go'aanka lagu gaaraya, halkaasa wiilasha Soomaali isku gacan saarayaan, shanta Soomaali ku walaaloobaysa. 500,000 magaca Ilaah baan ku dhaarto, dhalinyara shaqa bilaabaysa. Ma bilaabi kartaa 100-ka sano dambe haddaad joogto? May. Sababta ku bilaabin ku sheegi: madaxweyne noqonaya, wasiir bay noqonaya, ra'iisul wasaare noqonaya, gudoomiyaha baarlamaanka noqonaya, baarlamaanka noqonaya, golaha dhexe noqonaya, golaha xisbiga, gudoomiyaha degmada noqonaya, haddana saraakiisha dalka noqonaya, haddana ciidamadii cirka iyo dhulka iyo inta. Bal Ilaahan kugu dhaarshay, wiilasha siyaasiyiinta waardiyeynayo iyo kuwan waardiyeynayo Xasan hadday soo kala farayaan ka warran, madaxtooyada qabsadaan. Yaa maanta dhintay? Xasan wiilka ma dhimanin, sida ninka la yidhahdo Sheekh Shariif cunug kama dhimanayo, ninka la yidhahdo Cali Khayr cid kagama dhimanayso. Ogow, Ilaahan kugu dhashay, wiilal bay isku laayeen Soomaaliyeed. Kii wax dilay iyo kii la dilayna waa ehlinaar. Dulmi bay isku laayeen labadoodaba, tuugo Ilaahay ka furtay bay isku dileen. Hooyada ayaa aabbaha baad ka dhimatay. Ka qayb qaata ciidanka booliiska iyo militariga. Dhalinyaro wuxuu ahow, oday ma rabno. 40 sanadaa jirto, halkaada naga joog. Kacdoonka shacab kitaabka Allah KSK waa bilaamaysaa. Kacdoonka shacabka kitaabka Allah waa bilaamaya. Kacdoonka dhalinyarada Soomaalida waa bilaamaya. Waxaan aaminsanahay haddii dhalinyarada kacdoonka aad samaysaan, uma baahnid xageed wax kaa halaabaya ma jirto. Khabiir halkan fadhiyo, khabiir halkan fadhiyo, adoo urur kasta wataa mudaharaad ka qaybgeli karo, adigoo dhalinyaro iskaaba ka qaybgeli karayo. Kacdoonka markuu dhacana anaa idin dhex imaanayo, laakiin awa dhalinyarada isu imaada. Intaan dhalinyaradaas aan idinkaga dhisayo, muxuu ahaa, dhexdiina aan ka walaalisiinayo oo aan ku wareejinayo buuggana xukuumadda xilkaa wadda laleeyahay. Kacdoon wax burburiyo lama, laakiin kacdoon Ilahay wuxuu siiyaa dad wadaniyiina, Ilahay wuxuu siiyaa dad isbedel. Waa isbedel rabbaani ah oo mucjiso weeye. Haddaad aragto kacdoon, haddaad maqasho kacdoonka, wax khalad ayaa lagaga dhigin. Tusaalan ku sheeg, hadda yaa imaanayo doorasho kuleeyahay, mid kala imaanayo, ama waxaa imaanayo Sheekh Shariif ama kaa Cali Khayre ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama waxaa imaanaya ninka la yidhahda Deni. Maxaa niman meelihii joogan kusoo wada fashilmay ataqaan. Waa uqdada adiga kugu jirta iska safaynin kastoo dhalinyaro. Aan bilowna ololaha ka dhanka ah siyaasiyiintan iyo tuugadani. Dhalinyarada hoggaanka u qabta milyanada lahu, dhalinyarada maaragtay wadaniyiinta, dhalinyaradan muxuu ahaa dhaantada soo tunto, dhalinyaradan Sharmabo iyo kooxdooda, dhalinyaradan fanaaniinta, dhalinyaradan halka milyano, kacdoonka ka qayb qaado.
Wallaahi bilaahi tallaahi, ajri adduunka aad galabsanayso cadaalad dara halkaan inta kitaabka Allaan taagayna intaa wax ku dhan waayo. Xukuumadda dhan wadna kitaabkaan u qaadanay, wiilasha way soo gelayaan duurka jooga, wax intaa kaaga dhan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, 3 sano kadibna magaca Ilaah baan ku dhaaranayaa, qof Soomaali gaajaysan lama arkayo. Qof walba gurigiisa 5,000 oo 7,000 oo doolar ku qaadanaya. Waa la bitaacinaya. Maanta shidaalka dunida u baahanta, uraniumka bisaa nagu filan, beeraha bisaa nagu filan. Gaajan gaajo halkaas kaga bixinaa. Waxa halkaan isku leyna waa gaajo, laakiin gaajo kuwan kaama saarayaan, dhibna kaama saarayaan. Maalin walbana dhibkaana taaganta. 4 sano maxaa sugaysaa? Anigu waxaan ku leeyahay, waxaan ku hayaa maalinka kacdoonka qaato, kacdoon soo fiiri, game is over, waa dhammaaday. Dal ma burburiyo, wax ka halaabaya ma jiraan. Xukuumaddaasaa wadayso kacdoonkanaga, waa shirayna, halkaas ku shirayna, wixii ka soo baxo ka bacdi nin baa halkaa laga dooranaya, dhalinyarada ka dooranaysa, ninkaasaa noqonaya madaxweyne. Dhalinyarana xukuumadda saas kala wareegaysa, ra'iisul wasaare iyo wasiir ay kala wareegayaan. Wax intaa dhan waayo, yuusan 6 sano dambe ninkaaga qaadanin. Qof kasta oo ka qayb qaadanaya waxaan ka codsanayaa, qof kastoo ka qayb qaadanayo yaan lagugu soo gabanin. Ilaahay baan kugu dhaashay, shisheeye iyo qabiil kugu soo gabanin iyo ujeedda gooni halaani. Ilaahay darti u qaad. Ilaahay baan cadaalad ka raadinayna, Ilahay mooyane cidna jecel ma jirto. Marka kacdoon ka qayb qaado, insha Allahu tacaala, kacdoonka shacabka, kitaabka Allah, Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shiidii, qabyaaladiid. Intaa hadday ku gasho, ama urur noqo ama wax harta qaado, maamul goboleed kasoo qaad, war muxuu ahaa, kasoo dhawaaq. Haddaa rabto dur cidlaa kasoo dhawaaq. Waxaa tahay wadani xalaalo kacdoonka ka qayb qaatay. Kacdoonka markuu dhaco 6 bilood baad qaran ku noqonaysaa. Ilaahayga xabli weydka iga dhowaan ku jira adduunka, buugaagta soo akhriso. Dal kacdoon ma burburiyo, dal waxaa burburiya jabhadaha hubka qaata. Kacdoon hub ma qaata, qadiyad waayo. Qadiyaddana birta way ka adagta. Qaada qadiyaddan Soomaalinima, cadaalad ku samata bax. Maanta qof kastood qaadanaysa Ilaahay dartii Soomaalinima u qaada. Ha u qaadanin qabiilkaad, ha u qaadanin siyaasa, ha u qaadanin in adeer, ha u qaadan. U qaada dalkaada inaad badbaadsanayso. U qaada in maanta ay tahay maalinkii buwaagta lagugu qori lahaa, maalinkii taariikhda aad geli lahayd. Uma baahna maanta inaad koox noqoto, inaad urur noqoto. Qof kasta oo Soomaaliya oo muwaatin ah, hooyo iyo aabbo, gabar iyo wiil, dhalinyaro, haddaad tahay muwaatin xalaal ah, kacdoon ka qayb qaado. TikToka ha qabsado iyo miidiya ha qabsado kacdoonka shacabka, kitaabka Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qooqaagii wuxuu noqdaba waa mahadsan yahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waa laba qof oo kaleto 2 2 milyan haysato oo adiga kusoo raacdo waay. Qof walba go'aanka aad qaadaysa noqdo kacdoon ka dhan ah dalkaadana aad ku badbaadinayso, Ilaahayna aad ugu dhowaanayso, kitaabkiisa ay tahay. Ajir iyo xasanaad baa kugu socdo, wanaag baa kugu socdo. Dalkeena waa badbaadinaynaa. Haddii aan amni iyo cadaalad aan helnana, dalka Soomaaliya dunida ugu qiimaha badan buu noqonaya, uguna dalxiiska badan, uguna dhaqaalo badan. Muddo 10 sano ka yar qof Soomaaliya oo waxaa ku shaqaynaya gabdhaha muxuu ahaa Kenyaatiga iyo gabdhaha Itoobiyaanka ku shaqaynaya gurigaaga. Wallahi wabillahi watallah, inta lagu diidaya waa intaas. Khayraadka meesha ku jira in lagu dhaafiyo, lagu falaas garayo. Adigana waxaa lagu xiray okiyaalo cagaar oo reer maamul goboleed iyo reer hebel ah. That game is over. 20 milyan baan nahay, 30 milyan baan nahay, 40 milyan baan nahay. Waxaa rabta ku qiyaas, daad 50 milyan ku qiyaas, 50-ka milyan Soomaaliya waxa ku jiro, qof kasta oo Soomaaliya bilyaneer noqon karaa. Marka waxba yaana waqti dambe lagaa dilin, siyaasi dambena ha sugin, kacdoonka ka qayb qaado. Game is over, waa kaa dhammaaday. Haddaad diido, halaaganaad ku jiraysaa. Gamcahana waxaan ku keensanay maalin walba yaa dhimanayo. Maanta beri waxaad arki doontaa maalinka horsa wax ku sheegay malsa Xasan iyo Sheekh Shariif iyo ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa, Xasan Cali Khayre, oo isla fadhiyo qoslaya: "Waana heshiinay, maanta laga bilaabana doorashaa la aadaya." Wiil yaroo caddaan oo xarana ku jiraan intaasoo amr. Ilaahan kugu dharshay, bal qof dadkii dhintaa marka yay ka dhinteen? Maxay ku dhinteen? Adiga xabshaan miyaa tahay? Wallaahi kacdoonka ninka ku dhintay, Ilaahayga Maxamed sameeyey, Maxamed rasuulullah sala Allahu alay wasalam, rasuulkaa noo soo diray baan ku dhaaranayaa, ehli janno waayo. Maalinkaa dhimato haddaan noolaatana, cizi iyo sharaf iyo waxaad ku noolaan doontaa aabbayaasha carruurta buwaagta loogu dhigo, halgamayaal sidii SOL oo kaleeto. 60 sano kadib ayaad noqon doontaa. Wax ka fiican maa jiro dunida. Maanta waa markaan qaadan lahayn nolol iyo geeri, gobonnimo. Qof kasta oo dhalinyaro ah ereygaas ha isticmaalo: gobonnimo, nolol iyo geeri. Go'aankeennaga wakaa. Qofkii go'aankaa qaatay maanta u soo baxay Ilaahay dartii iyo kitaabkiisa iyo Soomaalinimana, maxaad u malaynaysaa? Wallahi Jannatalfirdows aad gelaysaa, wallahi bilaahi tullahi. Haddaad adiga carruurta buwaagta lagugu qoraya, weliba tanna Firdows adduunkeedana buwaagta lagugu dhigi doonaa iyo carruurta xawataaka sideeda lagu loobin. Waxaad lagugu xasuusan doonaa carruurta lagu dhigto. Haddaad sharaf iyo ciisa ninkii maanta rabo sidaa baktiga ha u dhimanin, dulinimada laba siyaasi oo kursi isku raadinayso fitadooda iyo sidaa ha u dhimanin. Xamaraa joogtaa, kulle geeri bay ku sugaysaa, laakiin maanta qaado go'aanka ah geeri iyo nolol gobonnimo leh, geeri ama nolol gobonnimo leh, gobonnimo, geeri iyo nolol waa haldhigeenna. Kacdoonka shacab, kitaabka Allah, waddada ugu fiicneed ee jihaad ah oo dulmi layskaga saaro adduunkan waxaa ugu qiimaha badan.
Jihaadka ugu qiimo badan waa markaad dulmi iska dulqaadayso. Dulmi ka daran siyaasiyiintan iyo madaxdan iyo qabiilka ma jiraan. Kanaan waa maalinka duugi lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Allah weyninka aamina awood leh. Allah ayo subxaanahu watacaala adaa qulubta daalacdo. Allah ayo adaa khiyaanada yaqaano. Allah ayo tuugga adaa yaqaano. Allah ayo waxaan kaa baryayaa qulubtayda haddii ay wax kale ku jiraan ka ilaali dhallinyarada Soomaaliyeed qadiyadan. Haddii ay ku jirto Soomaalinimo iyo cadaalad iyo sinaan iyo shisheediid iyo qabyaaladiid iyo kitaabkaaga oo dar Alla aan u shaqayna iyo dalkaysa iyo diintiisana, adaa qulubta daalacde. Ilaahayo qof kasta oo dhallinyaro ah kacdoonka qalbigiisa geli. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan idin leeyahay, waxaan idinkaga tegayaa wiilkii dhallinyarada ahaa Qooqaaga. Waa kana insha Allahu tacaala. Qof kasta oo 7 milyan leh oo yacnaa milyan leh oo soo duubana halkanaan soo gelin doonaa. Waxaanu gelin doonaa buugga dahabiga ah ee ah taariikhda Soomaaliya inuu geli doono insha Allahu tacaala, oo halgamayaasha ka qayb qaadan doono noqon doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Yar isku meel kasoo wada jeesta, muxaafid iyo mucaarad haddaan meel uga soo wada jeesano, Muqdisho 2006dii bay u noqotay. Fuck you 2026, 2006dii. Fuck you 2026 baa la joogaa. Cod aan ku hadalnaan leenahay, cod aan ku mucaaradtanaan leenahay, cod aan idinku mucaaradnaan leenahay, muxaafidkiina iyo mucaaradkiinaba. Cod aan idinku maagno, cod iyo karti ayaanu leenahay aan idinkula hadli karno muxaafidkiina iyo mucaaradkiina. Xabad ma haysano, hub ma haysano, laakiin dadnimadayada iyo damiirkayaga ayaanu kala hadlaynaa, waanu idiin sheegaynaa. 2006dii Muqdisho u noqotay inaan intaan edit ka soo sameeyo aan TikTok soo dhigo miyaad iga sugaysaa? May. Inaan soo fadhiisto oo aan hadlo oo intiina muxaafida iyo intiina mucaaradaaba idiin sheego runtaan halkaan idiin soo fadhiisanaya. Inaan qayliyo ama inaan meel soo fadhiisto ama inaan uu dhaho, waxaa la yidhi nin khayrkii loo xiro soo qoyso. Wiilka Soomaaliyeed ee maanta Kaaraan ku dhintay, yaa sugaya dhimashada? Yaa dhimasho suga ah? Anaa dhimasho suga ah, adaa dhimasho suga ah. Yaa dhimasho suga ah? Anaa dhimasho suga ah. Yaa dhimasho suga ah? Adaa dhimasho suga ah. Haddaan tan ku dhiman weyno, hadda tan ay bilaabeen haddaan ku dhiman weyno, xilka markay fuulaan, xilka qori bay ku qabsadeen, ayagana qori baa lagaga soo doonanaya tiriibka dambe. Tiriibkan qori bay ku qabsadeen, tiriibka dambe qori baa lagaga soo doonanaya. Ma beenba? Xalq mareenka wageedka orod lagu koro, orod baa lagaga soo degaa. Ninkii maanta haddaad xilkan ku qabsataan qori caaradiisa, berri qori caaradii baa ladinkaga soo doonanay. Raggii shalay idin daawanayay iyo dadkii shalay idin daawanayay wuu joogaa. Aniga Daarood baan wax iga gelin, Isaaq baan wax iga gelin, Dir baan wax iga gelin, Hawiyan wax iga gelin, cid kale wax iga gelin. Soomaali baan ahay. Hawiya wax ima siiyo, Isaaq wax ima siiyo, Daarood wax ima siiyo. Wiil Soomaaliyeed baan ahay. Qooqaaga qarankaa la yidhaahda. Adduun Soomaali weyn oo dhan waa i daawata. Soomaali weyn oo dhan baan ku xidhanahay. Soomaali weyn oo dhan baa i daawata.